I hope you are all well and keeping in good spirit as we celebrate Europe Day in Mogadishu today.
Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin wanaagsan tihiin oo si niyad sami ah aad ugu dabaaldegaysaan maalintiina Muqdisho. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan idinla joogo dhammaantiinna. Munaasabadan waa mid gaar ah sababtoo ah dowladdeennu waxa ay dareensan tahay in Midowga Yurub iyo dalalka kale ee xubnaha ka ah iyo hay'adaha kaleba ay yihiin saaxiibo qiimo leh oo Soomaaliya garab taagnaa wakhtiyadii wanaagsanaa iyo xilliyadii adkaa. Midowga Yurub waxa uu mar walba taageeraa awoodsiinta Soomaaliya si ay horumar u gaarto. Arrintan waan ka mahadnaqayaa, mahadsanidiin ayaan leeyahay.
Respective regions, but on the global stage as well.
Soomaaliya waxa ay leedahay goob istiraatiiji ah. Waxa ay diyaar u tahay inay xiriir xooggan la samaysato Midowga Yurub si wadajir ah. Waxaa naga go'an in aan dhisno hay'ado adag oo ay la xisaabtamaan muwaadiniinteena Soomaaliya. Taas waa mid leexleexad aan lahayn. Waxaan muhiim siinaynaa geedi socodka iyo dib u habeynta dastuurka taariikhiga ah, taas oo caddayn u ah u heellanaanta mabaadi'da dimuqraadiga ah iyo ku dhaqanka sharciga, inkasta oo ay jiraan caqabado iyo fikrado kala duwan.
Somalia has to turn the page of indirect elections over.
Waxaan gebi ahaanba naga go'an inaan ku guulaysanno dadaalkeenna ku aaddan qabsashada doorasho qaran, taas oo ah Soomaaliya inay ka jeesato boggii doorasho dadban waa dhammaaday.
For the Somali people.
Hoggaankaygu waxa uu mudnaanta siinayaa xarunta doorbidaysa iskaashi, innagoo kobcinayna ka qaybgalka joogtada ah si loo dhiso is-afgarad dhex mara daneeyayaasha siyaasadda. Hadafkeennu waa inaan sameyno kala guur muhiim ah ee dimuqraadiyadda ka qaybgalayaasha, taasoo awood siinaysa muwaadin kasta iyo xaqiijinta codadkooda in la dhageysto heer kasta oo dowladnimo. Shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed ayaa noqon doona kuwa ku guuleysta dadaalkooda cusub ee dimuqraadiyeynta, ee ma ahan mashruuc hal koox ama hal aag ee Soomaaliya ah.
Is to make that critical transition to participatory democracy that empowers every citizen and ensures their voices are heard at every level of the governance. The Somali people and nation will be the winners of this new democratization effort. It's not a project for one group or one area of Somalia.
Si loo gaaro horumar siyaasadeed iyo mid amni, gaar ahaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, waxaa naga go'an in aan sii xoojinno dadaalkeenna innagoo adeegsanayna istaraatiijiyad cad si aan u caddeyno mas'uuliyadda ammaan ee dalka, innaga oo taageero ka raadsanayna dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya.
Contributing countries.
Si kastaba ha ahaatee, ma iska indhatiri karno caqabadaha ina hor yaalla oo ay ka mid yihiin gardarrada Itoobiya ee ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Iyada oo ay jirto gardarradaasi, waxaa naga go'an inaan u hoggaansanno shuruucda caalamiga ah iyo xeerarka si arrinkaasi nabad loogu xalliyo. Midowga Yurub waa tusaalaha ugu wanaagsan ee lagu gaari karo marka la helo go'aan iyo niyad daacad ah oo lagu wadaagayo mustaqbalka guud oo ay ku qotomaan qiyam xooggan iyo sidoo kale heellanaanta ilaalinta nabadda iyo horumarinta dhaqan-dhaqaale ee Midowga Yurub, isdhexgalka siyaasadda iyo dhaqan-dhaqaale iyo maamul. Waxaan rajeynayaa inaan ka baran karno gobolka Geeska Afrika iyo qaaradda Afrikaba si hoos loogu dhigo qoryaha oo aan muwaadiniinteenna ugu bishaareyno cutub cusub oo horumarka waara ah. Gabagabadii, aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca shacabka Soomaaliyeed, waxaan ugu hambalyeynayaa madaxda Midowga Yurub iyo muwaadiniinteeda maalintan Yurub ee sanadkan 2024. Inta aanan dhammayn hadalkayga, waxaan rabaa in aan u xaqiijiyo saaxiibadeyda caalamiga ah in doorasho hal qof iyo hal cod ah ay hubaal noqon doonto yoolka aan gorgortanka lahayn ee Soomaaliya maanta ay leedahay.
Sidoo kale, dagaalka lagula jiro argagixisada waa hadaf aan loo meeldayin oo dalkan uu leeyahay. Caqabadaha iyo dhibaatooyin badan, waxaa naga go'an in meesha aan ka saarno aafooyinka argagixisada ee dadkeenna iyo gobolka.
Our commitment is very clear and very unwavering to eliminate the scourge of terror to our people and to this region of the world.